Baalka gorgorka markaan soo saarto, sheekadu waa dagaal. Sheekadu waa dagaal. Markaan dagaal leeyahay, macnaheedu waxay tahay dee dagaalku midna waa weerar, midna waa difaac. Soo moogidin? Marna dagaal baa la qaadaa, marna difaaca la galaa. Ogtay amo? Mar walba dagaalaan qaadaa haddaa dhahdid, xoogaa waxaa waaye waa dhaqaalo baaba'aysaa, waa tabar baaba'aysaa, ma gudub rag badan baa kaa baaba'aya. Laakiin mararka qaarkood difaac baa lagu dagaalamaa. Difaac gelista nafkeeda xataa dagaal waay. Waxaan ka hadlayaa caawa waxa la yidhaahdo dulmiga, transgression, xadgudubka. Yaa kaloo erey kale u yaqaano? Soo qora. Dulmi maxaa u taqaaniin? Soo qora. Waxaa u taqaaniin ereyada Soomaaliga u taqaaniin, bal soo qora. Dulmi waa luqa Carabiya waa. Xadgudub Soomaali waa. Haye, erey kale yaa u yaqaano? Gardarro maya, gardarro si kale waaye. Maya, maya, gardarro wax kale waaye. Waxaa rabaa wax qeexaayo, wax qeexaayo xadgudubka. Gef iyo gardarro iyo waxaas dhan waa isku meel maraya. Ku takrifal. Haye, soo sheega, soo sheega. Dulmiga ama xadgudubka maxaa kaloo erey kale u taqaaniin Soomaaliya? Soo sheega. Taasaa caawa ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa horta dulmiga Ilaahay subxaana wa tacaala, daandaansi, awood sheegasho. Soomaali ma taqaaniin idinka? Iska aamus. Wax Soomaali yaqaana umale meesha inay joogaan. Daalim. Xadgudub ereygaasaa sax ah. Yaa ereygaasoo kale yaqaano? Ileen Soomaalidu afkoodu waa badan yahay. Xadgudub wax la mida keena. Maya, maya, English ma rabo aniga. English ma rabo aniga. Xadgudub yaa erey kale u yaqaano? Xadgudub. Anaaba raadinooye. Backbiting. Backbiting ma dulmiya? So come on. Soomaali ma isku yar. Backbiting iyo xadgudub ama dulmiya isku mida? No way. Gardara waa la sheegay, mana aha. Gaf iyo gardara iyo waxaas dhan ma aha. Ma haysiin soo maha? Okay. Hore aan soconayna marka. Dulmiga Ilaahay subxaana wa tacaala wuu xaaraantimeeyey. Weliba xaaraantimeyn keliya kuma dayne, "Innii xaramtu dulma can nafsi," uu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Xadiis qudsi weliba ku yidhi, aniga dulmiga nafteyda waan ka xaaraantimeeyey, ee ha isdulminina adinka. Falaa tadaalamu. Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu dulmi addoommadiisa inuu dulmiyo naftiisa ka xaaraantimeeyey, addoommadiisa inay isdulmiyaan xaaraan ayuu ka dhigay. Ma aaminsan tahay in I'm collecting, yes, but not now. First, dramadan aan dhamaystiraya. Kadib aan agoonta wax u aruurinaya. Like first drama waay. Waxaa marka la rabaa qofka wax dulminaya ma oga miya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dulmiga diiday, naftiisana u diiday, addoommadiisa inuu dulmiyana diiday? Adiga oo addoona oo tacbaana oo daciifa oo liito, maxaa ummadda u dulminaysaa? Dulmiga Walaalaha isdulmiyo. Waxaa isdulmiyo waalid iyo waladkiis. Waalid iyo waladkiisa isdulmiyo, walaalaha isdulmiyaan soo hormariyey, waalid iyo waladkiisaan ku xijiyey. Ilmo waalidkiis dulminaayo ama waalid ilmihii dulminaayo. Waxaa isdulminaayo qaraabaa isdulminayso ama relatives. Waa wixii ku xigay close familyga, wixii ku xigay so qaraabo maaha, qaraabaa isdulminayso. Waxaa isdulminaya qaraabada markii laga baxo, qabaa'il baa isdulminaya. Markii qabaa'il laga baxana waxaa isdulminaya shucuub. Intaas waa fahanteen malayna. Marka maxaa keenay marka in qof qof kaloo walaalkiisa uu dulmiyo? Muxuu ka helayaa inuu walaalkiis dhibaateeyo? Walaalka oo dhiiggaan ka bilaabeynaa iyo midka aad walaalaha ku tihiin, inama almu'minuuna ikhwa. I'm talking, then you will be able to talk. First, let me talk. Maxaa keenay in qof qof walaalkiisa uu dulmiyo, uu dhibaateeyo, uu silciyo, uu cadaabo, uu dilo? What is the benefit? Maxaa ka helaysaa walaalkaa inaad dhibaatayso, walaashaa inaad dhibaatayso? Maxaa ka helaysaa? Ama midkii walaalka kugula ahaa islaamka oo diinta aa wada sheeganayseen oo Ilaahay idii walaaleeyey, inama almu'minuuna ikhwa, ama kii ka sokeeyey oo dhiigu idi walaaleeyey oo aabbiyo hooye aad ay idi dhaleen, maxaa u dhibaataynaysaa? Ama aabbaha u dhalay ama hooyadaa ay dhashay, soo walaalka maaha? Maxaa u dhibaataynaysaa? Inaad dhibaatayso maxaa ka istafiidaysaa? Maxaa ka faa'iiday? That's waxa la isweydiiyo. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa weeyaan in dad walaalaha ay isdhibaateynayaan, in dad ah wax isku dhalay, xaas, zawj iyo zawjadiisa isdhibaateynayaan. Maxay zawj iyo zawjadiisa isku dhibaateynayaan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinka dhigay markuu tilmaamayey inaad tihiin hu keliya ama macnaha go' keliya ama maro keliya. Maxaa wiilkaas u dhibaateynaysaa haddii aa noloshiisa inaad ka baxda aa go'aansatay oo adigaba aa go'aansatay, furiinka aa weydiisatay, kuleetiga aa qabsatay, maxaa haddana u daba taagan tahay oo nolosha ugu cariirinaysaa? Amaba ee dhacday in Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdiina ka qadar oo waxa adduunka la keeno ugu qiimo badan, waxaa qof bini aadana la siiyo oo ka qiimo badan owlaad ma lahan. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala owlaad ida kala siiyey, maxaa u dhibaateynaysaa? Ilaahay owlaad buu kaa siiyey. Canuga kaa soo horjeedo markuu kaa soo horbaxo, waa ku salaami xash, markuu kaa soo horbaxo Soo kuma muuqdo aabbihiis? Haddaan been laisku sheegayn, aabbihiis soo kama dhex aragtid? Ama gabadhaas markaa aragto, soo hooyadeed kama muuqato oo kaagama dhex muuqato? Soo ku xasuusimayso maalmihii wanaagsanaa oo quruxda badnaa oo farxadda badnaa? Ma sideedaba qurux iyo farxad lama arkee, waa qof walba uu u qasbanaa? Waa yaabana anige, miyaa la qasbanaa? Maxaa diidaayo? Marka kaleba waa laysku muusoonayey, ciddu way faraxsaneed oo gabadhu way faraxsaneed oo reerku waa faraxsanaayo, wiilku waa faraxsanaayo, ciddiisu way faraxsaneede. Haddii wixii shalay loo farxayey ee la wadi waayey, oo ay dhici karto in la wadi waayo, maxaa diidayo farxaddaas haddii aan lagu kala tegi karin mid xataa kala barkeeda ama percentage yar oo iyada la mid ah lagu kala tago? Maxaa diidayo? Maxaa maanicayo? Taliya ku salaame. Maxaa maanic? Ish maanic? Haddiise carruur meesha jirto, ma kula tahay in la kala dhammaanayo? Oo walaalka aa qaniintay ama walaasha aa qaniintay, ma kula tahay in ay intaa ku dhammaanayso? Ma og tahay beri inuu wiilkaaga kula xisaabtamaayo? Ma og tahay gabadha aa gadaal marsatay beri inay kula xisaabtamayso? Xaggee gelaysaa marka? Soo maray xeere iyo fandhaal kala dhaceen maaha. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, Mustafa. Maalintaad wax isku dhashaan ilaa baby-gaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala idi siiyey uu meesha ka baxo, Ilaahay oofsado, ceshto, calaykum salaam, iyo in adiga Ilaahay ku oofsado ma ahane, ha ka yaabin inay dhammaato noloshaas iyo xiriirkaas, regardless waxa aa samayso, regardless how much aa goyso, aa cararto, aa qariso, aa dhahdo wuu dhintay, way dhimatay, aabbahaa wuu dhintay, hooyadaa way dhimatay. Meeqaa maqashay? Imise jeer baa maqashay qof nool oo saa loo aasay si canugaas uusan dib dambe u weydiin aabbahaa wuu dhintay, hooyadaa way dhimatay? Labada dhinacba, macnaha hal dhinac keliya maaha sheekada, waa labada dhinacba. Calaykum salaam. Maxaa samaynaya berri markuu aabbihii soo noolaado? Ile noloshaa ku dishay. Ilaahay soo caadil maaha? Sida adiga daalim ah u tahay, do you think Allah subxaanahu wa tacaala inuu daalim yahay? Do you think in Allah subxaanahu wa tacaala uu baby-gaas xaqiisa doodsiinayo, uu hooyadiis uusan tusaynin? One day ama soos geey oo ku tuur, ama dariiqa ku tuur, ama qari, one day Ilaahay subxaana wa tacaala uu tusinaya aabihiis iyo hooyadiis. Markaas qofkii wax kala fogeeyey muxuu samayn doonaa? Markaas qofkii wax qarinayay muxuu samayn doonaa? Abaayo, haddii lagaa tegay ilmaha lagama tegin. Abaayo, haddaa ninka ceyrisay ilmaha ma ceyrin. Walaale, haddii gabadhu ay tagtay ilmihii maysan tegin. Walaale, haddii aad gabadhi furtay ilmihii lama furin. Soo dulmi maaha marka labadiinna desireskiina Iyo rabitaankiinna iyo dhaqan xumadiinna iyo dabeecad xumadiinna inay ku dhibaatoobaan ilmo masaakiina, inay dhexdiina ku dhibaatoobaan. Ilaan waxa dhibaatoonayo hooyada ma ahan, aabbaha ma ahan. Asagana gabar buu ku boodayaa, iyadana laba iyo saddex iyo afar iyo shan waxay hartay soo xaraynaysaa, one after one. Yaa dhibaatooday marka? Waxaa dhibaatooday waa ilmihii. Yaa la dulmiyey? Waa ilmihii.